Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in haddii maalinta Sabtida ah ee soo socoto gelinka dambe lasoo wada dayn waayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Falastiin gacanta ugu jira, Gaza laga waraabin doono albaabada jaxiimada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ahaa hadalkii ugu kululaa ee Donald Trump uu sii daayay xilli maalmihii ugu dambeysay ay kor usii kacayeen walaaca laga qabo in magaalada Gaza ay dib ugu laabato dagaaladii halkaasi ka soconaya muddada 15-ka bilooda. 22 maalin oo xasilooni ee halkaasi ka jirtay, hadda nabadgelyada magaalada Gaza waxaa la leeyahay aad ayaa looga baqdin qabaa. Warbixin ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaasi ku saabsan magaalada Gaza iyo walaaca Trump dhinaciisa ka soo kordhay ee ku aadan dagaaladu inay sii kordhaan. Qaramada Midoobana waxay sheegtay guud ahaanba inay joojisay gargaarkii ay ka waday dhulka Xuutiyiinta ay maamulaan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Yemen oo ay ka mid tahay Sanca. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay xabsiga ay u taxaabeen kooxda Xuutiyiinta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar maanta ka dhacay marinka Rafxa, halkaasi oo lagu soo waramayo in ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ah. Isgoyska loo yaqaano Rashiid iyo Salaaxudiin ee ku yaala magaalooyinka Khazana, waxaa magaalada Khazana waxay warar ku sheegayaan in halkaasi ciidamada Israa'il ay ka bilaabeen baaritaano kadib iyadoo laga baqdin qabo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey in ay si deg dega ku joogsadaan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa waxa ay tilmaamayaan durbaba in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo la xiriira in isbeddel dhinaca amniga ah uu dhaco, islamarkaana mar kasta halkaasi ay ka bilaaban karaan dagaallo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'il. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu tilmaamay in marka la eego diyaargarowga Israel ay ku jiraan uu iminka yahay mid aad u sarreeya, sida uu u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Israel oo waraysi gaara uu siinayay. Xaaladda magaalada Gaza ayuu caalamku ku calool madow yahay, iyadoo laga baqdin qabo in halkaasi dib dagaaladii ay ugu dhacaan, taasi oo walaac gelinaysa dowlado fara badan oo Carbeed oo ay ugu horeyso dowladda Qatar oo dadaalo adag ugu jirtay sidii colaadaha halkaasi ka socda loo ebyi lahaa, islamarkaana xal looga gaari lahaa isbedelada halkaasi ka dhashay ee hadda nabadda u sii jiidaya. Laakiin waxay tilmaamaysa Qatar 24-kii saac ee ugu dambeysaba in Israa'il dhinaceeda ay samaynaysay cagajiid ballaaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada la wareegay 20-kii bishii Janawari aynu ka soo gudubnay, Donald Trump, ayaa jeediyey mid ka mid a hadaladii ugu adkaa ee Bariga Dhexe, isagoo markaan si cad isu barbartaagay Israa'il. Waxaana uu sheegay in haddii maalinta Sabtida ah gelinka dambe guud ahaanba maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ooda laga soo qaadi waayo, in magaalada Gaza iyo Xamaasba ay dhadhamin doonaan jaxiimo oo albaabkii jaxiimada loo furi doono, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayuu Trump waxa uula jeeday in Gaza ay weerar adag lagu qaadi doono, islamarkaana Xamaas aanay u dulqaadan karin weerarada ku imaan kara hadda, sida uu tilmaamay. Hadalkan ayaa khubarada wax taxliilinaya ee kasoo muuqanaya fagaarayaasha waaweyn iyo manaabirta telefishinada adduunku waxa ay tilmaamayaan inay salka ku hayaan laba arrin oo waaweyn, taasi oo midi ay tahay in Israa'il ay heshay mid ka mid ah bambooyinkii ugu waaweynaa oo Maraykanku uu ku wareejiyey markii Trump uu talada yimid, iyo in hubkii ugu badnaa Israa'il oo 6 milyan ka badan loogu soo iibiyey, sida wararku ay tilmaamayeenba. Hadda Gaza ayaa daqiiqadba daqiiqada ku xigta rajabeel amni ay kasoo muuqanayaan, iyadoo Maraykanku uu dadaalka ugu adag ku jiro in maxaabiista la soo daayo Israa'iiliyiinta ah. Taa beddelkeeda, Trump marna sooma hadal qaadin maxaabiista ceegaaga oo buux dhaafiyey xabsiyada Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo haydaha u dooda dadka maxaabiista ah ee Falastiiniyiintu ay tilmaamayaan in hadda ay wajahayaan mid ka mid a noloshii ugu adkayd taariikhda marka dib loo fiiriyo dadkaasi ay ku sugan yihiin, sida ay tibaaxayaanba wararka. Trump hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay mar kale uu ku celiyey in magaalada Gaza Falastiiniyiintu ay ka bixi doonaan, taasi oo aanay jirin cid ka hor imaan karaysa. Sababta waxa uu ku tilmaamay in Gaza.
Loo bedeli doono goob loo dalxiis tago oo Maraykanku uu gacanta ku hayo. Laakiin khubarada deegaanku waxa ay tilmaamayaan in marka la fiiriyo siyaasadda Trump ay salka ku hayso in si dhib yar uu doonayo in Qasa ugu wareejiyo Israa'il iyo nidaamka Benjamin Netanyahu uu hadda hogaamiyo. Wararka ka imaanaya Rafacna waxay tilmaamayaan in ciidamada Israa'il ay rasaas ooda uga qaadeen dad rayid oo halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu halkaasi ka dhashay. Dadka dhibaatooyinku ay soo gaareen waa dad Falastiiniyiina oo halkaasi ku sugnaa. Israa'il waxay sidoo kale halka loo yaqaano Shaaric Salaaxudiin ay ka bilowday baaritaano la xiriira dadka soo galaya iyo dadka halkaasi ka baxayaba. 22 maalin oo xabad joojintii hore loogu talagalay ayaa maanta soo afmeeraysa, iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinka kale ee xigi karaya. Dhinacyada ayaa weli wada hadallo ku leh magaalada Dooxa, iyadoo dowladda Qatarna ay tilmaamayso in dhinaca Israa'il iyo Netanyahu uu soo diray ay yihiin dad aysan ka goyn in wax go-aana ay qaataan. Sidaa darteed Netanyahu uu carqaladaynaya nabadgelyada deegaanka iyo weliba in xabad joojin rasmiya laga gaaro dagaalada Bariga Dhexe. Israa'il ayaa si weyn uga gelgelanaysa in dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ka dhisanto Bariga Dhexe, taasi oo haddii ay dhacdo ay ku tilmaamayaan dhammaadkii Israa'il, sida wararku ay leeyihiin. Ugu dambayntiina, wararka ka imaanaya Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay joojiyeen howlgalladii dhinaca gargaarka iyo horumarinta ay ka wadeen deegaanada Yemen, gaar ahaan dhulka ay gacanta ku hayaan kooxda loo yaqaano Ansaarullah ee uu hogaamiye Cabdimalig al Xuuti ee Xuutiyiintana ku magac dheer. Arrintan ayaa salka ku haysa markii ay Qaramada Midoobay sheegeen in ay u baqdin qabaan shaqaalahooda sababo la xiriira qaarkood oo jeelasha Xuutiyiinta loo taxaabay. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay nidaamka Sanca ee Xuutiyiinta ee Cabdimalig al Xuuti uu hogaamiyo, waxaana wararku ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay Qaramada Midoobay hadda isku hayaan sida wax loo maareynayo. Kooxahan inta badan gacansaarka laleh Iiraan ee loo yaqaano Mixwar al Muqaawama ayaa inta badan walaac badan ka muujinaya hay-adaha reer galbeedka iyo weliba saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay. Sababtana waxay ku tilmaameen in ay suuragal tahay in si dhib yar xogtooda iyo weliba noloshoodaba loo dusiyo, taasi oo walaac weyn oo dhinaca amniga ku qaban doonta. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii labaad ee Barrow Show aynu maanta ku kulannay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-keena oo subscribe saar. Muuqaalkan waxaynu baahinay maanta oo 11 ay tahay bisha February sanadka 2025. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.